Al-Shabaab ayaa ku dhawaad 10kii sane ugu dambeeyey waxay lacaga ka qaadayeen ganacsatada, sidoo kalena waxay galaangal ku lahaayeen qaybo ka mid ah hay-adaha qabta adeegyada ganacsiga ee Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya. VOA waxaa la soo xiriiray qaar ka mida ganacsatada xoolaha oo sheegay in weli lacagtii laga qaado, culeysyo kalena ay u dheeryihiin.
Ganacsadahan oo aanu sababo amni magaciisa iyo codkiisaba u qarinay ayaa waxa uu sheegay in aysan waxba iska bedelin lacagihii laga qaadi jiray tan iyo markii ay dowladdu sheegtay in la joojiyo lacagaha la siiya Al-Shabaab. Ganacsadahan ayaa VOA-da u sheegay in xoolahooda marka ay u gudbayaan dekadaha Boosaaso iyo Berbere oo laga dhoofiyo in ay dhibaato kala kulmaan isbaaro Al-Shabaab u taalla deegaanka Buqda ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in haddii aysan warqad ka wadan dalladda dhoofinta xoolaha aysan ka gudbi karin isbaarada Buqda oo 40 kilomitir u jirta deegaanka Buulo Burde. Sidoo kalena waxa uu sheegay oo uu ku eedeeyay dalladda in ay Al-Shabaab ku wargeliso haddii aanan lacagahaasi la bixin.
VOA waxay heshay qaar ka mida dukumentiyada lacagaha looga qaaday ganacsatadan, inkastoo aanay ka muuqan magaca Al-Shabaab. Haddana waxay ganacsatada inoo sheegeen in warqadaasi loo geeyay Al-Shabaab, iyaguna ay yaqaanaan oo sidaasi lagu sii daayo.
Ganacsadahan oo aanu magaciisa sababo amni u qarinay iyo codkiisa ayaa VOA-da u sheegay in Al-Shabaab ay neefkii ka qaadaan $10, dalladuna ay ka qaado $4, waxaana isku geyn neefka ariga ah laga qaadaa $14 oo ay u dheer tahay buu yidhi lacagaha sekada ah oo ah $25 sanadkii.
Dokumentiga ay VOA-du aragtay waxaa ku qornaa dalladda Midooda Dhoofinta Xoolaha Soomaaliyeed, waxaana warqadani ay tahay tan u fasaxaysa qof kale xoolaha ama shirkadda inay uga gudbaan isbaarada Al-Shabaab ee taalla gobolka Hiiraan, maadaama xoolaha intooda badan ay ka dhoofaan dekadaha Boosaaso iyo Berbera. Waxaanu la hadalnay guddoomiyaha dalladaasi, Xasan Axmed Madaxe, isagoo beeniyey in Al-Shabaab ay lacag uga qaadaan ganacsatada xoolaha.
Wax calaaqe eh oo nimankaas aan la leenahay ama wax canshuuran u aruurino ama wax dhaqaalo hoos siino ama wax aan magaaladan annaga aan ka joogno oo hadda dalladda ay ka diiwaan gashantaha caasimadda Soomaaliya waxaan ka diiwaan gashanna anaga rugta ganacsiga. Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka sektarka xoolaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha sharcigeeda haysanaa, wasaaradda ganacsiga sharcigeedii haysanaa, wasaaradda rugta ganacsigana waa ka mid nahay. Intaasoo wasaaradoodna waan shuruucdooda waa haysanaa iyo nidaamkoodii. Annaga rugta ganacsigana sektarka xoolahaan ahay, ku-xigeenka sektarka xoolaha. Waxaas waa wax kama jiraan, wax sali raad toona leh ma ahan. Annaga wax aan maaragtay canshuur u aruurin ma jirto. Annaga xoolaha dad gaadley la yidhaahdo oo ganacsi hoose ah xoolaha soo gato, ayagaa duurka kala yimaado, markay inoo keenaan maxaajirta iyo suuqiiqa sida Muqdisho kale aan ka gadanay Afgooye. Annaga xafiisadeenna waxay ku yaalaan Kismaayo iyo Xamar iyo Boosaaso. Wax calaaqo oo la leenahay iyo Cumaan. Annaga marka shaqada aan qabanno waa inaan xoolo dhoofinaa dibadda unbaan annaga aan qaabishanahay inaan xoolahan dhoofinno, xoolo tayo lehna dhoofaan.
Guddoomiyaha dalladan Xasan Axmed ayaan sidoo kale weydiiyey bal inuu noo sharxo lacagaha khidmadda ah ee ay ka qaadaan ganacsatada.
Annaga xoolaaleyda waxaan khidmad ka qaadnaa lacag $5.50 eh. Neefkii aan dhoofinno $5.50 aan ka qaadnaa. $1.50 waxaan ugu talagalnay kirada xafiisyada iyo shaqaalaha xafiisyada ka shaqeynayo ayaan ku bixinaa, iyo korontadii iyo shaqaalihii ka shaqeynaya xafiisyada. Waxaa soo haray lacag $4 eh. $2 keed waaye dalladda iskale. Waxaan ugu talagalnay horumarinta dalladda, waxyaalaha dalladda lagu horumarinayo iyo shaqooyinka dalladda loo qabanayo iyo in suuqyo loogu raadiyo. Keed waaye, akoonay ku jirtaa. $2 oo kalena guddiga ragga shaqeynaya ayaa mushaar u qaato, guddigaa loo qeybiyaa. Waa shantaas doolar iyo barkaasaan qaadnaa, wax ka dheeriya annaga ma qaadno.
Ganacsatada waxay sheegeen in lacagta ay bixiyaan isku geyn ay tahay $14, halka dalladuna ay sheegtay in $5.50 keliya laga qaado ganacsatada. Haddaba waxaanu la xiriirnay wasiirka ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Ugu horeyna waxaan weydiiyey dalladahan iyo bal haddii ay iyagu siiyaan ogolaanshiyaha shaqada.
Dalladaha xoolaha horta si toosa annaga nooma hoos yimaadaan, waa wasaaradda xanaanada xoolaha ay hoos tagaan. Laakiin marka la yidhaahdo sectorka oo la yidhaahdo maxay ahayd tahay chamber of commerce, marka laga hadlayo sector kamida waaye. Dabcan waa laga yaabaa inay ku dhex jiraan xubno noocaas ahoo oo lacagaha u aruuriya, waa laga yaabaa inay ku jiraan. Annagu xogteeda si saxa uma hayna, laakiin hay-adaha haddaan ogaana annaga wasaarad ahaan shirkeennii jaraa'ida berigii dhaweydaan qabanay, dabcan wuxuu ku salaysnaa in ciddii ay ku caddaato Nimankaas khawaarijta ee duurka ku jira ciddii la shaqaysa ama xoolo ku taageerta inaan liisamada kala laaban doono. Marka maadaama aysan annaga si gooni aysan noo hoos tegin, laakiin hay-adaha amniga hadday soo ogaadaan, annaga wixii markaas nooga aadan tallaabooyin aan ka qaadaynaa haddii Ilaha yidhaah.
Wasiirka ayaan sidoo kale weydiiyey sida ay ku xaqiijinayaan eedaha qaar ka mida ganacsatada ay u jeedinayaan dalladda ee ah in lacaga laga qaado ganacsatada kadibna la siiyo Al-Shabaab.
Ase iskaashata ahaan horta oo shati ay ku shaqaystaan wasaaradda bixisa, annagaana siina. Waxa haddaan ku ogaanana waa kaas midka aan kala laaban doono, inaan kala laabano aan go'aansanay waayo waa kala laabanayna haddii ku caddaato. Dabcan hay-adaha amniga ayaan la wadaagaynaa, haddii ay hay-adaha amnigu soo caddeeyaan annaga waa kala laabanaynaa shatiyada markaas ay ku shaqaystaan. Waana laga yaabaa inay ku dhex jiraan nimankaas khawaarijta dad lacag u qaado inay ku jiraan, waa laga yaabaa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee maamulka ganacsatada qaar lala xiriiriya Al-Shabaab iyo inay dhaqaalo siiyaan, inkastoo ay dowladda federaalka maalmahan dambe dagaal adag kula jirtay sidii loo joojin lahaa dhaqaalaha u gudba.